Ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mibuuse wareegtaha ku saaray doorashooyinka dareere Garbahaarey iyo saasoo kale Ceelwaaqa. Wareegtadan waxaa ku batay xafiiska ulhayka yamiba laka sheegaya intii doorashooyinka dareer ee Garbahaarey iyo saasoo kale Ceelwaaq iyo hinhano sharci darre oo baalmarsan sharciga jiyowka doorashooyinka dadban ee hansaxiyowka lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo markaas landari madalla wada talowka qaranka iyo gudoomiyaha kumeeldeerka ee golo shacabka iyo lakafari inta la xushmeeyey heliiska 17 Sebtembar 2020-kii habraacyadii kala faaqnay xubno madalla wada taladowka qaranka shal saxiidan 1-dii Oktoobar 2020-kii ilaa 27-dii Mey 2021-dii. Ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya mibuuse tilmaamay intii walku bedelowka heliiska 17 Sebtembar iyo habraacyadii kala faaqsanay in baahanyiin heliis siyaasadeed oo reetaniska nagadowe wadaxaajood kale ee xubno la wada taladowka wadaxaajood kale ee xubna madadla wada taladowka qaranka uu soo faray intiisa degdegeen iska kooyan saxal dhammaystiran lunkuhela gambere tumilita ka astaysan Garbahaarey. Ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mibuusaadka inta lasii dardargeliyay doorashooyinka lambalansi guddoonka lamada man iyo doorashada ulhaynimada sadanka dhaqsiyaga badan. Wareegtadan geeka kubadsi xafiiska ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya maybay hakaada ay tahay xilo geeka Garbaharey iyo saasoo kale Ceelwaaqiyo ku bilowdeen doorashada ka dhamanayti tumility gamber ee maamulka Jubbaland. Yunis Madaalan, wartaalka Arlaad, beledka Muqdisho.